Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, caalamka xogihii ugu dambeeyey. Daawadashana qiimaha leh waa xogo waaweyn iyo warar. Dabcanna waa 29-ka bishii Juun, waa 2021 sanadku. Aan ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, islamarkaana aan ugu horeysiiyo dalka Myanmar. Ninka awoodda ku habsaday dalka Burma, sidoo kale aad u taqaanid, ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku ay faragelin aada u baahsan ay dalkiisa ku hayaan. Isagoo wareysi gaara siiyey wakaalada wararka ee dalka Russia, RIA, ayaa waxa uu sheegay Jenaraal Min Aung Hlaing in ay isku dayayaan dalalka reer galbeedku in ay burburiyaan Myanmar. Waxay burburinayaan Myanmar, waxayna burburinayaan dadka, waxayna kala qaybinayaan cidda wad oo dhan, ayuu yidhi. Waxay rabaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay keenaan maamul iyaga hoos yimaada ama ay dadka iyaga nala maamushaan, ayuu ka sheegay hadal uu jeediyey, wareysi dheer uu bixiyey. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo cabanayay oo ku saabsan, ayuu yidhi, dhinaca dhalashada. Inkastuusan soo hadal qaadin dadka la duriyey ee Rohingyaha ee laga buriyey dalkaasi ee malaayiinta gaadhaya, haddana wuxuu sheegay in ilaa iyo 4 milyan oo qof oo dalka ku dhaqanaysan haysan dhalashooyin. Dabcanna waa dadka Kirishtaanka iyo dadka Muslimiinta. Wuxuuna sheegay in ay dhowaan ay militarigu ay sameyn doonaan shuruuc. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in militarigu ay keenaan siyaasado dhulgariira si ay markaasi dadka u jiheeyaan. Kacdoonna waaweyn baa halkaasi ka soconaya, iyadoo hogaamiyihii kakneed ee iyaduna markii hore la moodayay inay dimuqraadiyadoon tahay, Aung San Suu Kyi, ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday hadda ka hor inaysan ka hadli doonin, gebi ahaanbana ay difaaci doonto wax kasta oo lagu dacweeyey dowladeeda, iyadoo maxkamadda cadaaladda ee dunidana hadda ka hor isgeysay, say wararku sheegeen. Haddana wararka ka imaanaya gobolka la yiraahdo Tigray ee waqooyiga dalkaas Ethiopia ayaa waxay sheegayaan in maamulka kumeel gaarka ah ee ka jira gobolkaasi dowladdu magacowday uu ku dhawaaqay xabad joojin uu doonayo inuu la galo hay'ad, aan dhaho jabhadda goonigosadka ee Tigreega, iyadoo la sheegayo TPLF la yiraahdo, Tigray People's Liberation Front, kadib markii la sheegay in qayb ahaan ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Maqale. Dagaal aada u culus ayaa ka soconaya Maqale, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ahaa kii ugu ba'anaa abid. Waxa ay wararku sheegayaan in xabad joojintan ay ku dhawaaqeen kooxda halkaasi joogtay kumeel gaarka ay tahay mid ay iyagu iskood u go'aansadeen oo aysan dowladda dhexe la soconin, taasoo la sheegay inay arrinta sii xumee karto. Ethiopia ayaa wajahaysa cadaadis aada u xoogan oo uga imaanaya reer galbeedka kadib markii uu ku xumaaday dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay dhinaca waqooyi ee dalka ay kasoo qaadayaan kooxo markaasi awood badnaa oo dalkaasi dhowr iyo 20 sannadood ka talinaya. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, dabayshana qiimaha leh ee iyada oo ay dunidu ay loolan adag ay wajahayso, gaar ahaan dalalka Ruushka iyo dalalka Shiine uu Maraykanku ku calaamadiyey dalalka cadowga tartanku kala dhex, ayaa waxa ay sheegeen inay haatan ayaguna ay ka shaqeynayaan isku soo dhawaanshahooda. Waxay Xuseen 20 guurada kasoo wareegtay heshiiskii ay ugu magacdareen Sino Russia Treaty of Friendship, oo looga jeeday markaasi heshiiska dhinaca dalalka Shiine iyo Ruushka ee saaxiibtinimada. Waxaa labada hogaamiyey ee khadka maqal iyo muuqaalka isugu yimaadeen, waxayna u dabaaldegeen 20 guuradii kasoo wareegtay, waxayna hoosta ka xariiqeen lagama maarmaannimada, ay yidhaahdeen, iskaashi labada dal ay yeeshaan oo dhinac walba noqda, kaasoo ay sheegeen inay muhiim noqoto. Sidoo kale waxay kusoo beegantay dabaaldega 100 guurada xisbiga communistaha ama xisbiga shuuciga ah ee hanti wadaagga ah ee dalkaasi Shiinaha gacanta ku haya, kaasoo u dabaaldegaya guulaha dhaqan dhaqaale iyo abuuritaanka uu sameeyey shaqooyinka dhinaca bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha ee dalka, iyo sidoo kale horumarada laga gaadhay dhinaca cududaha militariga, tiknolojiyadda iyo sidoo kale saameynta dunida. Labada hogaamiye, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo Xi Jinping, ayaa waxay ku nuxnuxsadeen inay muhiim tahay inay isku soo dhawaansho xoogan ay sameeyaan, walow aysan ka hadlin arrimaha dhinaca militariga iyo gaashaandhigga haddana ama difaaca, haddana waxay ka hadleen arrimo waaweyn oo ay sheegeen inay dhowaan daboolka ka qaadi doonaan. Dalalka reer galbeedka ayaa sii wada iyaguna cadaadiska ay saarayaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov, oo kamid ah hogaamiyaasha dunida loo ogyahay arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ayaa warqad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu qoray waxa uu ku sheegay wargeyska leedahay Daily Kommersant in ay reer galbeedku doonayaan inay gacanta sare yeeshaan, islamarkaana iyagu ay shuruucda qaar jabiyaan, marka wax laga hor istaagana ay dhulka isla dhacayaan. Wuxuu yidhi mar walba waxa ay dadka ku eedeeyaan inay jabinayaan xuquuqo, cadaalado iyo waxyaalo lamid a, ayagu markay jabiyaan isma arkaan, ayuu yidhi. Waxa ay doonayaan in ay ayagu gacmahoodu ay xor ahaadaan, dadka kalena ay gacmaha ka xidhxidhaan. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxay ciyaarayaan, wuxuu yidhi wuxuu ku sifeeyey markaasi xeelado wasakha.
Oo uu yidhi waxay noqon karaan marka qaarkood inay cadaadiyaan dalalka ama ay madaxa ka garaacaan qaarkood oo ay banaystaan shuruucda qaarkood, islamarkaana dadka kale haddii ay midi keliya tuuraan, ayuu yidhi, ama ay qof irbad ku duraan si kale, ayuu yidhi, isagoo warqad aada u dheer wargeyskaasi ku qoray oo arrimaha diblomaasiyadda. Dhulkoo dhan baa isqabsanaya, waxay doonayaan adduunka inay iyagu ay si dadban u maamulaan, waa taa ta aan diidanahay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay jiraan wax uu Mareykanka uu dhowaan uu saxeexay oo ugu yeedhay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu saxeexay waxyaalaha saddex geesoodka ee Mareykanka oo lasii horumariyey, ayuu yidhi, waxaa loo yaqaana gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay inay dalalkaasi ay sii wadaan. Wuxuu ku sifeeyey ideolojiyo ama afkaar, ayuu yidhi, khaldan oo ku saabsan, ayuu yidhi, aniguna ma khaldamo, idinkuna waa khaldantihiin. Arrimahaas kuma ekaane, wuxuu sidoo kale ka hadlay in kala duwanaanshaha dalalka iyo wada shaqeynta markay timaado golayaasha caalamiga sida Golahan Ammaanka Qaramada Midoobay ay adag tahay inay dalalku isaga yimaadaan tan iyo inta sharciga lagu dhaqmayo, oo dalalka qaarkood ay sharciga ku dhaqmayaan, islamarkaana ay noqonayaan kuwo waaweyn. Wuxuu si weyn uga hadlay shirkii Cornwall ee lagu qabtay iyo kii Brussels lagu qabtay. Kii Cornwall lagu qabtay waxaa ka qayb galay dalalka toddobada ah ee G7 loo yaqaano oo horey G8 u ahaa jiray kadib intaan Ruushka laga bixin, iyo kii Brussels oo ay dalalka isugu yimaadeen hogaamiyaashooda gaashaanbuurta NATO. Labada wuxuu ku tilmaamay kuwo halis ku ah, wuxuu yidhi, fikradda loo asaasay iyo charterka Qaramada Midoobay oo ah, ayuu yidhi, in aan dalalka inay dalalku waxa guud ka wada shaqeeyaan, waxa gaar ahaaneedna dal walba uu fardi fardi u qabsado. Waxyaalaha kale uu ka hadlay waxa uu sheegay inay doonayaan inay arrimaha diinta ee dalalka oo dhan ay sheegaan inay noqoto arrin wanaagsan. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay dadka qaarkood lagu markaasi weerarayo inay haystaan diimahooda. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, ayuu yidhi, diimaha dalalka dad kale ee haysta, ayuu yidhi, ilbaxnimada diinaha waa dad ilbaxa, dhammaantoodna waxa ay yihiin, ayuu yidhi, wax wanaagsan waxay sameynayaan. Laakiin wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaashu inay ka dhan yihiin diinta Kirishtaanka oo uu sheegay inay weerar diinta ka dhana ay hayaan. Ma uusan faahfaahin sababta hogaamiyaasha Kirishtaanka ahi ay diinta u weerarayaan. Dadka qaarkood ayaase u fasirtay inuu ka hadlayo arrimaha dhinaca markaasi dimuqraadiyadda lagu talax tegay inay ay ku tahay khalad, ayaa layidhi, diinta Kirishtaanka. Saas ayaa diblomaasi ahaan aan u turjumi karnaa dabcan isagu, laakiinse saas ayuu hadalka u dhiga. Halkaan nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee isla arrimahan isbaacsiga dalalka iyo dunida. Ukraine waxaa u tegey ciidamo qalab military oo fara badan oo Mareykanku hogaaminayo, kuwaasoo baddii madoobeed ee maalintii dhaweyta laysku sigtay ee cariga Carta ka dhacday ku soo bandhigaya Britain iyo Bardoodan arrimaha dhinaca militariga. Badda yar ee ku taalla markaasi agagaarka badda madow ee la yiraahdo Sea Prisi ayaa lagu soo bandhigay wax loo bixiyay 2020 maneuvers, military maneuvers, oo ah markaasi wareegga dhinaca military. Waxaa lagu soo bandhigay halkaasi awood aada u ballaaran oo ay ka qayb qaateen 40 diyaaradood iyo 30 ka mid ah maraakiibta kuwa wax quusa iyo kuwa wax burburiya, oo ka mid yahay markabka the USS loo yaqaano Ross, iyo sidoo kale qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka oo ku xidhay gorsii horeysay badda magaalada Odessa. Dhanka kalena waxaa ka qayb galay dalal kale oo iyaguna xoojin halkaasi u tegay, waxayna ahayd fariin cad oo loo dirayo Moscow, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay ciidamada badda ee dalka Mareykanka, Captain Kyle Gant. Waxa uu sheegay in xubnaha ka qayb galaya dalalka soo dalbaday ee reer galbeedka ay muujinayso sida la doonayo, ayuu yidhi, in lasooga waabiyo handadaada ka imaanaysa Moscow ee ka dhanka gaashaanbuurta NATO iyo dalalka saaxiibada ah iyo kuwa kale ee tabartoodu ay kooban tahay oo ugu doorxulayay dalalka Balkanska. Haddaba qiimo badan, iyada oo ay arrimaha Mareykanka iyo cariga Carta ay sii socoto, ay noo soo noqon aan soo noqon doono iyo arrinta Ciraaq ka dhacday oo iyaduna arrinta sii xumaysay, ayaan waxaan fiiri doonaa dalka Canada. Waxaad ogeedeen in xabaal wadareedo boqolaal iyo boqolaal qof oo weliba caruur ah oo iskuula lagu hayay lagu xabaal nololeeyey haatan ay soo badanayaan, ayaa bulshada la gaagoontaray ee loo yaqaano dadka cascas ama Hindida ama dadka Indian, Red Indianka loo yaqaano, waxa ay dalbadeen in gebi ahaanba dalka Canada loo aqoonsado xasuuq dal xasuuq geystay. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga ka ahaa goobahaasi ee ka badbaaday waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Jerome Henry oo 84 jir ah oo wareysi gaar ay ka qaaday wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay inuu 11 sannadood uu ku qaatay intii u dhexaysay sanadihii 1942-dii ilaa iyo 1953-dii. Wuxuuna sheegay in halkaas la geeyey saddex qof oo qoyskiisa ah, laba walaaladay ah iyo, wuxuu yidhi, aniga.
Wuxuu sheegay in walaalkii uu halkaasi ka baxsaday isagoo lafiisa la cararay, halka uu sheegay in laba gabdhood walaaladooda oo midub mar dambe ay kusoo biirtayna ilaa haddeerta aan la garanay meelay jiraan. Waxa uu sheegay in ay jiraan balaayo halkaasi ka dhacday oo kiniisadaha Catholic ay geysteen intii u dhexaysay sanadihii 1800 ilaa iyo 1960-aadkii ilaa iyo 70-aadkii. Iskuullada ayaa waxaa lagu khasbay caruurta yaryar ee kasoo jeeda dadka Hindida gudgududan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in caruurta qaarkood ay xanuuno u dhinteen oo ay ka qaadeen dadka cadaanka oo xanuunada ay qaadeen ee iyagu jirkooda iska difaaci karayay uusan iska difaaci karayn ayaa leeyahay dadkan kale oo iyagu markaasi cuntooyinkoodu kala duwanaayeen. Si kastaba ha noqotee, maxadka daraasaadka la yidhahdo Mohawk Institute ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Brantford iyo magaalada Ontario dhammaantood, gobolka Ontario iyo meelo kale dhammaantood laga aqoonsado in xasuuqyo aad badan ay ka dhaceen. Hagaag, aan ku noqono wararka waaweyn ee dunida iyagana ka imaanaya haatane. Maraykanku wuxuu duqeyn ku burburiyey goobo military oo ay Shiicada maleeshiyaadka ah ay ku leeyihiin xuduudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya, waxaana dalka Ciraaq laga maqlayay jug aada u weyn kadib markii diyaaradaha Mareykanka F-16 ay la dhaceen gantaalo culculus meelo uu hub ku jiro, sidoo kalena dhaawaceen dagaalyahano. Arrinta ayaa cadho weyn mar kale ka dhalisay, cilaaqaadkana xumaysay dalalka Ciraaq iyo Mareykanka. Wasiirka koowaad ee dalkaasi, ra-iisul wasaaraha ka Mustafa Al-Kadhimi, ayaa weerarka hayanbarhka la miray ee xalay lagu miray goobaha military ee lagu noqnoqday ee leeyihiin maleeshiyaadka wax iska caabinta loo yaqaano iyo abaabulka ku tilmaamay weerar ba'an iyo weliba xadgudub lagu sifeeyey qarannimada madax banaanida dalka Ciraaq. Intaasi waxa uu ku daray inay jirayso wuxuu ku sifeeyey xisaabtan Maraykanka lagu sameynayo, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu xumeeyo cilaaqaadka la leeyahay. Waxaan weerarayaa, ayuu yiri, sidoo kalena aan xumeynaya, caaya oo aan si weyn u cambaareynayaa, hadaladii ugu adkaa uu isticmaalo ra-iisul wasaarahaasi weeye, ee weerarka Maraykanka, ayuu yiri, ay ku bartilmaameedsadeen dhowrka meelood xalay. Waxaan u arkaa, ayuu yiri, inay taasi tahay mid ku ah waxaan la aqbali karin xuduudda madax banaanida, sharafta iyo cisada, gobonimada iyo dadnimada dalka Ciraaq, ayaa laga yidhi hadal adag oo laga saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha laftiisa uu ku saxeexnaa. Hase yeeshee, afhayeenka ciidanka militariga dalka Mareykanka John Kirby oo ka hadlay ama shir jiraad ku qabtay the Pentagon magaalada Washington DC ayaa wuxuu sheegay in Xisbullah iyo Kataib ama kooxda loo yaqaano Kataib Sayidul Shuhadaa ay yihiin kooxo waxqarbada, islamarkaana ay geysteen weeraro daandaansi ah oo Mareykanka ka dhan, Mareykankuna uu iska celiyey. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca darasada. Iran waxay ka daba tagtay iyaduna arrintaas, waxayna si weyn u cambaaraysay weerarka Mareykanka uu Ciraaq iyo Syria ka geystay. Waxay ugu yeedhay Mareykanku inuu ka tago gobolka, waxayna sheegtay in gobolka Mareykanku uu dheeraad ku yahay. Gobolku uma badhna dadka, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay. Sidaa daraaddeedna waxay tiri gobolku maadaama uusan ku badh ahayn oo uusan dadkoo dhan u dhaxaynin, sidaa daraaddeed Mareykanku waa ku dheeraad. Waxay ugu baaqeen dowladda Mareykanka inay gobolka ka dayso farafaraynta dhibaatooyinka xooggan iyo marba inay wax kiciso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Siciid Khatib Sahdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Iran ay si dhow ula soconayso dhaqdhaqaaqa dalka Mareykanka iyo weliba duqeymaha joogtada ah ee uu ka wado gobolka Bariga Dhexe. Intaan ku joojo, intaynu arki doonno dhammaanteen wararka xogaha ururinta xogaha ugu dambeeya xagganada, faafinta wararka iyo gaarsiinta saxaabtiina waa xaggiina. Amaano Allah.